Maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa maanta waxa uu xilkii kala wareegay maareeyihii hore wakaaladaasi, waxaana xilka u kala wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay gudaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maareeyihii hore wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Axmed Aadan Ismaaciil, waxaanuu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay, waxaana uu yidhi:
Waxyaabaha noo qabsan haddaan ka taataabto waxaa ka mid ahaa runtii dee horta abid halkan aanu fadhino waxaa iska soo bedelay 26 maareeye. Markaan taariikhda dib u baarnay, intii lasoo noqday dalka waxay dhowr iyo toban bay marayaan. Dhowr iyo tobankaa maareeye umay suurto gelin inay soo kordhiyaan goob biyo laga cabo ama goob cusub Berbera iska leedahay ama wakaaladda biyuhu gaar u leedahay. Magaalada Berbera imika waxay leedahay afar ila biyood bay leedahay. Muddadii aanu joognay waxaanu soo kordhinay laba ila biyood oo waaweyn oo magaaladu ka cabi doonto. Mid ka mid a iminka magaaladu ka cabtaa, ka kalena 99% waa diyaar, waa Ilaahay mahadii. Waxaan kaloo runtii intaanu joognay noo qabsoomay, waxaanu keennay saddex mashiin oo casriya oo kuwa ah biyaha soo saara. Hore intii aanan anagu la wareegin waxaa yaalay shan mashiin baa yaalay. Maanta wakaaladda biyuhu waxay leedahay sideed mashiin, toddoba ka mid way shaqaynayaan. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay intii aan joognay wakaaladda maamulka iyagii hore, iyadana waxaanu kordhinay mushaharka shaqaalaha caam ahaan 30% kordhinay.
Maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdiraxmaan Looliyo, ayaa isaguna waxa uu dhankiisa ka dareen celiyey xilkan uu maanta la wareegayo.
Runtii anigoo dareensan mas-uuliyadda waxay tahay, anigoo og gobolku xaaladdu deegaan ahaan halku ku yaallo, anigoo og muhiimaddii baahida biyaha ay dadku u qabaan iyo muhiimadda ay u kala leedahay nolosha biniaadanka halkay kaga jirto, runtii waxaan qaadanayaa mas-uuliyadda maanta. Waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnimo ku jirto, si kalsooni ku jirto, si dadaal ku jiro, inaan inta awooddayda aanan waxba kala hadhi doonin. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu idinkuna inaad iigu saa ducaysaan xilkaa in Ilaahay igu asturo, aan ka shaqeeyo. Sababtay farxad igu tahayna waxa weeyaan markaad aragto gobol dhisan oo maxaa la yidhaahdaayey barasaabkiisii, maayarkiisii, maareeyaashii kala duwanaa, maamulkii gobolka iyo degmada iyo cid walba wada shaqaynayso, team work uu jiro, runtii way ku dhiirigelinaysaa inaad ka.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde ayaa waxay bogaadiyeen maareeyihii hore wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, islamarkaasina waxay soo dhoweeyeen maareeyaha cusub ee loo magacaabay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
Maarey, waxaa kugu soo foolle laba howlado culus oo wakhtigan mawsinkan aad hawsha la wareegtay. Mid waxa weeyaan xagaagii oo magaalada iminka soo gelaya, ka labaadna waxa weeyaan rabdaankii iyo mawsinka xoolaha. Marka waa laba culays oo maaragtay diyaargarowgooda leh. Sida uu maareeyihii hore sheegayna, Berbere way fidaysaa, iyana waa culays kale oo jira oo maaragtay gobolka ka jira. Markaa diyaargarow fara badan baa lagaga baahan yahay.
Waxaa kuu bilaabmaya 7 bilood oo isdaba jooga oo dabaylo iyo kulayl iyo baahi biyood waktigay ugu badnaayeen magaranaysaa, baahida biyuhu ayaa kuu bilaabmaysaa. Iyadoo ay wasaaraddu mudnaanta koowaad ay biyaha siiso, Berberana runtii aada isaga ilaaliso. Annaguna waxaan kuu ballan qaadanaa inaan iskaa garab taagno, inaanan mar qudhaana dareemin garab la-aana dareemin, inaad nasiib badan leedahay oo insaanku bini aadamku wuxuu kala hormaraa waa nasiibka, inaad nasiib badan leedahay oo biyiha cabashada ee jiray biyihii soo garaaciina uu maanta diyaar inoo yahay.
Xaafaduhu hadday in yar biyo waayaan, markaaba baahida halka u horeysa imanayaan, ama waa xafiiskii maxaan ku dhahay wakaaladii, ama waa xafiiskii barasaabka, ama waa kii maayarka dowladda hoose. Saddexdaasay markaaba istaagayaan. Alxamdulilah, xagaagii tegey waxa aad iyo aad runtii aan laba ilaawaan hayd in booyada uu isticmaalaya maareeyaha iyo wakaaladdu ay isticmaalayeen, oo xaafadaha kolba laga soo sheego inay cabasho biyood ka jirto ay booyada ugu dhaaminayeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Jamaal Cabdi Muuse ayaa waxa uu si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labada maareeye.
Shay halbowlo u ah ma noolaha oo aanay suurtogelin horumar la gaadho la'aantood. Waa shay nolosha meel kastoo laga eega taabanaya. Waa shay dhulka aasaas u ah oo 75% dhulku wuxuu ka samaysan yahay biyo. Jidhka biniaadamku 72% in ka badan wuxuu ka samaysan yahay biyo. Shayga muhiimaddaa leh ayaa Berbera oo boqolaal kun oo qof ay ku noolin lagu yidhi mas-uul ka noqo. Waan dareemayaa mas-uuliyaddaas inta laagta markaa iyo waafinimada weyn ee mas-uuliyadda ku dhahana madaxaaga ku jira. Wuxuu marka ugu dardaarayaa kow, bal adeega biyo filinta inaad xoogga saarto. Berberi way fidaysaa, maayirkii oo dabcan dee dardar cusub la soo baxay oo kaba sii xooguntii horoo dhirayna, waxaad arkaysaa fididdii magaalada waxaa ku soo biiray dhirayn. Taas waxay naga doonaysaa inaanu si deg dega u yeelanno qorshe jaan go-an oo ku saabsan biyo fidinta magaalada. Waa kow.
Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Somali News, magaalada Berbera.